Jaza allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fiih. Saa'ilkanina waxau idhi, bisha Rabiicul Awal badanka waxyaabaha la sameeyo waxaa ka mid ah in loo ixtifaalo dhalashadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ka waxau idhi, miyay sugnaatay in loo ixtifaalo nebiga sal alla alay slam? Miyuu jiraa xadiid ka warramaya iyo khabar ka warramaya oo nebiga ka sugnaaday oo fadli gaara ku soo arooray ama athar salafkii ka soo arooray? Sidoo kale goorma ayay bilaabmatay in la ixtifaalo? Mase loo deliishan karaa ixtifaalka la ixtifaalayo mawlidka nebiga sala alla alay slam adilada ku soo aroortay weynaynta nebiga sala alla alay slam iyo jacaylkiisa iyo kusalliga lagu salliyeeyo?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Masalada ku saabsan dhalashada nebiga sala allahu aleyh wasalam in loo ixtifaalo, xaflada loo sameeyo oo loo dabaaldego, daliil gaara ku soo arooray ma jiro. Shayga ugu badan ee la hayaa waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa inuu ku sheegay soonku soomay maalinta Isniinta. Shay labaad aynuu haynaa ma jiro. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam maalinta Isniinta soonkeeda markii la weydiiyey wuxuu yidhi: daaka yawmun wulidtu fiih wa unzila calaya, wa fii lafdin wa bucistu fiih. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalintaa Isniintu waa maalintii lay dhalay, waa maalintaan dhashay, waana maalintii laygu soo dejiyey waxyiga ama laysoo diray oo nebi layga yeelay. Taa uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam sababtaa inuu u soomay waa tilmaamay. Soonkaa Isniinta uu soomayo wuxuu tilmaamay laba arrin inuu u soomay. Mid waxay tahay inuu maalintaa dhashay, midna waxay tahay waa in markaa maalintaa loo waxyoodo oo nebi laga yeelay. Marka waa cilla murakaba min shay'ayn, waa cillo la ysaga keenay laba shay. Cilalka waxay culammadu u qaybiyaan cilla mufrada iyo cilla murakaba. Cillo mufradoo shay keliya ah iyo cillatun murakabatun min ashyaa ama min shay'ayn, cillo laba shay ama wax ka badan la ysaga keenay inay tahay. Ahlucilmigu waxay isla oggol yihiin jus'ul cillati, qayb cillada ka midii inaynay xukunka keensanaynin inay gudbiso oo sababteeda lagu qiyaasto. Waayo juz cillo ka mida, cillo qayb ka midii cillo noqon mayso. Ashayu maca hayri hayruhu laa maca hayri. Shayga haddii waxa weeye wax kala weheliyaan iyo haddaan wax kala wehelin waa kala duwan yihiin. Maartay qaacidahaan culammadu yidhaahdaan ashayu maca hayrihi hayruhu laa maca hayrihi. Hadday juz cillo noqoto, juskaa cillada markii qaybta kale la socoto iyo markayna la socon waa kala khayr, waa kala duwan yihiin. Juz'ulcillati laysa bicillatin kaamila. Qayb cillada ka midii, cilladu waa maxay? Waa sababta xukunka keensata. Wa cillatun turaadifu sabab walfarqu bacduhum ilayhi qad dahab. Yacani cillada iyo sababtu waa mutaraadifaan calaa qowl. Qowl kalena wuxuu leeyahay mee munaasaba u baahan yahy inay raacdo, waa qariib, cumuum iyo khusuus baa udhaxaysa. Waayo ka soco. Marka maadaama cilladani sababtan xukunka uu nebigu u soomay ay ka kooban tahay laba shay, labadaa shay dartood maadaamuu u soomay nebigu calayhi salaatu wasalaam, lama odhanaayo haddii mid keligii ku sugan tahay wuxuu keensanayaa xukunku kaamilan u keensanaya, la odhan maayo. Waayo dee cilladii ma dhammaystirne, way dhantaalan tahay. Mar haddii wax ka maqan yihiinna iyadoo kaamilay keensanaysay xukunkee, dee waxa weeye markaa ma keensanaysay noqonaysa. Waaw baana laysugu cadfay, aw laysuguma cadfin. Daaka yawmun wulidtu fiihi wa unzila calay, aw unzila calaya ma odhan. Haddii aw la odhan lahaa maxay faa'iidayn lahay? Mid walba cilla mustaqila inay tahay. Hunaaka farq. Waawgu waa maxay? Waa limutlaqi aljamci, kulmin baa loo keenay. Idan lama odhanaayo maalintii nebiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam maalinta sanawigaan uga qiyaasanayaa maalinta usbuuciga ah, manaadkana waxaan ka eegayaa in nebiga markaysaga maalintaa la dhalay. Dhalashada nebigu dhashay, qaar baa waxay yidhaahdaan habeenka nebigu dhashay waa in la weyneeyaa kada kada. Nebigu habeenba ma dhalan, maalin buu dhashay. Waar habeen ma dhalan nebigu. Daaka yawmun wulidtu fiih. Ya habeen ma dhalane, maalin buu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maalintuu haddaba nebigu dhashay wuxuu leeyahay yowm usbuuci wa yowm sanawi, waa laba maalin. Waxa weye waa maalintii usbuuciga ahaydee wiigga uu ka dhashay oo Isniin ah, yowm alithnayn. Maalina waa maalinta sanawiga ah oo Rabiicul Awal ka midoo sannaddii hal mar imanaysa.
Oo laysku khilaafsan yahay tacyiinka maalintaas. Rabiicul awal ha ahaatee, ma 12-kay ahayd, ma 9-kay ahayd, ma 8-day ahayd, ma maalin kalay ahayd? Cadadka tirada maalintaasi rabiicul awal ay ahayd khilaaf baa ku jira. Yowmkii la iskuma waafaqin. Maalintaa inaan markaa waxa weeye tacdiim loo samayn jirin, xaflada loo samayn jirin, ictinaa gaara lagula iman jirin, waxaa caddaynaya ikhtilaafka xataa tacyiinka maalintii la isku khilaafay. Maalintaas sanawiga ah nebigu adnaa shay yani marka waxa wayan kuma ictibaarin, laa bisawm walaa bigayriha. Maalinta usbuucigaa baa nebigu xusay. Inaad tahay maalintii sanawigaa waa uga qiyaasanayaa sax noqon mayso. Waxayna sax u noqonayn cilladii oo dhammaystiran kuma sugnaa. Waa mid. Waa midda labaade, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta sanawiga ah inuu xusaba waa ka tegey, laa bisawmin walaa bigayriha. Tarkiga nebigu ka tegay ee markaa raatibta, atarku raatib sunnatun kalficli araatib. Yacni waxa weeye sunna ficliya siday u jirtaa sunna tarkiya u jirtaa. Maalintuu nebigu markaa inuu ictibaariyo oo ictinaa ku sameeyo oo innaba waxuun ku xuso ama ku tilmaamo, maadaamuu nebigu ka tegey, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxaa idinku sugnaatay rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan. Laakiin yay ugu sugan tahay liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir. Ciddii Allahna rajaynaysa, maalinta aakhirana ka baqanaysa, ya maalinta aakhira iyo Allah rajaynaysaa ayay ugu sugan tahay, yacni ku dayasho wanaagsan ay nabiga ugu sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Maadaamay saas yadaa tahay, in la yidhaahdo waxaan ku xusayaa waxaan soomba ahayn, maalintaan xusayaana waa maalintii sanawiga ahayd, mukhaalafa dee ku sugan nebiga aad khilaafayso. Horta shay aan soon ahayn kuma xusin. Kow, maalinta usbuuciga ah ee isniinta ah mooyaane maalin sanawi ahna ma xusin nebigu sala allahu alayh wasalam. Taasna mukhaalafo labaad baa ku sugan. Ya in maalintii sanawiga ahayd la yidhaahdo waa ciid, waa laga ciid yeelanayaa, ilaa yacni muta'akhiriinta qaarkood yidhaahdeen yacni waxa weeye sidaan ciidda loo soomayn baan loo soomayn. Ila bacdu almuta'akhiriin maxay la gaadheen inay yidhaahdeen maalintii nebigu dhashay ciid weeyaanoo sida ciidda aan loo soomin waa inaan iyadana la soomin. Hadda nebiguna calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhashay wuxuu ku tilmaamay inuu sababtu u soomayaba tahay. Haddama arada bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen maalintuu nebigu dhashay usbuuciga ahayd inuu soomay waxay caddaynaysaa inaan marka waxa weeyaan laga ciid yeelan oo xaflada la yacni markaa maalin ixtifaal iyo xaflade iyo ciide iyo laga yeesho inaynay noqon. Waayo dee ciidda lama soomo, ciidda lama soomo. Calaa kulli xaal, yacni xadiiskaasi daliil u noqon maayo yacni maalinta sanawiga ah in la xuso ama xaflada loo sameeyo, yacni mid daliil u noqonaya oo ku tusinaya maaha. Ficilka nebigaana ku filan calayhi salaatu wasalaam. Tarkiga nebiguna waa ficil, oo tarkiga uu nebigu ka tegey wuxuu noqonayaa in laga tagaa inay markaa iyaduna sunno noqonayso, in lala yimaadaana inay noqonayso xaflada maalintaa la qabsado oo markaa lagu xusayo, in lala yimaadaana inay noqonayso bidca, inay noqonayso min qabiil bidac. Iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Yacni saasay noqonaysa. Ciddii ugu horraysee la timina waxay ahayd nimankii la odhan jiray Faatimiyiinta isku magacaabay ee lunsanaa, niman la yidhahdo Cubaydiyiin la yidhaahdo ayaa ugu horreeyey cid la timaadda. Saddexdii qarni ee khayrka badnaa miday markaa waxawan ogaayeen oo sameeyeen maaha. Hadday saxaabo tahay, hadday taabiciin tahay, hadday atbaacu taabiciin tahay, hadday marka waxa weeye atbaacu atbaaci taabiciin yihiin, 300 ee sane hore mid marka waxa weeye ixtifaal loo sameeyey ama laga ciid yeeshay ma ahayn. Nimanka Cubaydiyiinta la yidhaahdo oo ay culammadu yidhaahdeen daahiruhum alrafdu wa baatinuhum alkufru, markay sheegayaan culamadu waxay yidhahdaan daahirkoodu waa raafidinimo, shiicanimay muujisanayaan, baatinkooduna waa kufri. Cubaydiyiin baa la odhan jiray. Waxay qabsadeen yacni Maqrib iyo Masar iyo ilaa markaa Xijaaz bay soo gaadheen wakhtiyada qaarkood. Ya Masar muddo fara badan bay haysteen. Niman xun bay ahaayeen, aad iyo aad u xun. Ibnu Kasiir wuxuu tilmaamaya inay nebiyada caayi jireen, inay xaaraanta xalaalayn jireen, xalaasha xaaraantinimayn jireen. Xukaamtoodu waxaa ka mid ahaa alxaakim biamri illah kii la odhan jiray. Amar ilaahay markaa waxawan yani markaa waxba kuma xukumayne. Yacni qofka xataa uu cadhoodo, niman waaweyn buu wadan jiray oo markaysaa xoog waaweyn, kuwaasuu odhan jiray markaysa marka waxaan shaariciyada ku abaahiya. Ya.
Yacni kufriyaadka iyo waxyaalaha ay la imanayaan aad iyo aad bay u badnayd. Yani waxa weeye niman khariban bay ahaayeen, aad iyo aad u khariban. Xaakim biamrillah kaa la odhan jiray ooba ka soo darrisiiyey marka oo la yimi markaysaga mawlidadan marka waxaa la yimi oo yidhi lixda dhalasho sameeya, mawlid annabiy iyo mawlida Caliyin iyo mawlida Faatima iyo mawlida Xasan iyo mawlida Xusein, yani lix mawlid iyo mawlidka marka waxaan xaakimka markaa jooga, lixdaba xaflada waa in loo sameeyaa. Nebigaa laga bilaabaya buuri, Cali baa lagu xogsiinaya, Faatima, Xasan, Xusein, yani saasaa loo soo wadaya haakada. Waanu sheegayaa Ibnu Kasiir Albidaaya Wannihaaya ciddii ugu horraysay la timi inay nimankaa yihiin. Waxaa kaloo sheegaya Maqrizi kitaabkiisa Khutatu Misra, isaguna waa tilmaamaya ciddii ugu horraysay la yimi in nimankaa yihiin, waa sheegaya. Marka nimanka aan khayrka lahayn baa la yimi oo baabkaa keenay. Markii dambe way daciifeen, xoogaa waa yaraadeen, yani arrinkii waa yaraaday. Waa dambe haddana waxaa soo nooleeyey meliku Irbil, boqorkii Irbil ee Mudafar ayaa markaa isagaa soo nooleeyey oo markaa waxaa dib u sameeyey. Markaa Suyuudi waa ka u tiirinaya o odhanaya qarnigii lixaad baa meliku Mudafar soo darrisiiyoo la yimi. Waa looga sii horreeyey. Ficilna marka la bilaabo ciddii ugu horraysa la timi baa loo nisbeeyaa, laakiin waxa weeye ninkani waa soo ambaqaaday oo markii dambe uu soo nooleeyey waa looga horreeyey, waa looga horreeyey. Marka ciddii ugu horraysa la timi saas yadaabay ahayd. Yacni waxa weye ilaa waqtigii lala yimi ilaa yowmina haadana dee waa la isku khilaafsan yahay. Markii lala yimi oo culamada qaarkood waa radiyeen, kutubana waa ka qoreen. Kitaabka Faakihiya waa aragteen oo dee markaysa marka waxa wakhtiyadaa noolaa markii cusbayd bidcadaasiba markaa radiyey oo kitaab ka qoray, culamo kaloo radiyey waa jiraan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sida saxani waxay tahay in la iska daayo. Khayrku wuxuu ku jiraa, yani low kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadduu khayr ahaan lahaa way inooga dheerayn lahaayeen, dadkii khayrka lahaa baa inooga dheerayn lahaa. Iyaakum wamuxdathaati alumuuri fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Way jiraan culamada qaarkoodoo soo dhoweeyey oo qaarkood bidca xasana iyo wax ku magacaabay, laakiin dee daliil ma leho, bidca xasana noqon mayso. Laakiin iyaga laftoodu maxay shardiyeen? Waxay shardiyeen waa in mukhaalafaad kale oo dhan ka badhnaadaa xafladdaas iyo sadaqadaa iyo yacni markaa mooyaane wax kaleo dhan waa inu ka badhnaadaa. Haalibanna waxa kale kama madhnaa, hadday ikhtilaadka tahay iyo hadday mukhaalafaadka kale tahay iyo hadday ghuluwiga nebiga lagu talax tegaya tahay, hadday ammaanta itraaga lagu samaynayo tahay, hadday tahay bidca kale lala imanayo, hadday tahay yacni ashyaada kale kama madhnaanayo. Haaliban markaysaa miduu ka madhnaanayo ma aha. Culamada xataa markaysa markaa doonay inay markaa yidhaahdaan soo dhoweeyaan oo yidhaahdaan yacni waxa weeye ama waa caada xasana ama waa bidca xasana doonaysa inay yidhaahdaan, shuruudahay ku xidheen waxay noqotay inay mukhaalafaadkaasoo dhan ay yidhahdaan waa inay ka madhnaataa. Marka saas aawoodee calaa kulli xaal, yani maadaama mukhaalafaadkiina aynay ka madhnayn, waxay noqonaysaa cinda aljamiic xataa markaysaa culammadii shuruudaha ku xidhay agtooda inaanu ka bannaanayn ayaa markaa ka dhalanaysa. Calaa kulli xaal khayrku wuxuu ku jiraa sida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu samayn jireen, saasaa khayr ku jira in lagu kaaftoomo lala yimaado. Axaadiista ku soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa, weynayntiisa, ixtiraamkiisa, ama aayaadka qur'aankaaba, yacni waxa weeye adilada ku soo aroortay nebiga in la ixtiraamo, tacziir iyo weynayn iyo yacni ixtiraam iyo salli lagu salliyo iyo ku soo arooray, yacni daliil uma aha yacni dhalashadiisa xafladaha loo samaynaya miduu daliil u yahay ma aha, daliil u noqon maayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni xilli walba in lagu salliyo weeye, wakhti aan lagu markaa daliil aan ku qaydin oo ku gaar yeelin waa inaan lagu gaar yeelin. Takhsiiska wakhti lagu gaar yeelayaa daliil bay u baahan tahay. Awqaadda si gaara nebigu u soo khasisay uu yidhi wakhtigaa igu salliya ama salligayga badiya, waa in la badiyaa, lagu khaas yeelaa. Wakhtiyada kalena si caama waa in markaa itlaaqeeda loo daayaa, loogu salliyaa. Salliga nebigana calayhi salaatu wasalaam la farabadsadaa, nebigana la ixtiraamaayo la qadariyaa, daacadiisa la ateecayo lagu dadaalaa, amarkiisa la raacaa, yacni waxa weeye lagu camal falaa shareecadiisa, sunnadiisa la nooleeyaa. Laakiin xafladahaas iyo ashyaada la samaynayaa, yacni waxa weeyaan ee la odhanaya dhalashadiisaan u samaynaynaa wax daliila male. Wallahu aclam.